Tiradooda waxaa lagu qiyaasay inay 1 milyan ku dhow yihiin, kuwaas oo degganaa gobolka Rakhine. Bishii Disembar 2017-kii, dad tiradooda lagu sheegay 625,000 ayaa ka tallaabay xuduudka u dhexeeya Barma iyo Bangaladesh, iyagoo u gudbay dhanka Bangaladesh. Sannadkii 2013-kii, Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay dadka loogu faquuqa xun yahay dunida oo idil. Dadka Rohingya ee dalka Barma ayaa loo diiday dhalashada dalkaas oo ay ku noolaayeen qarniyo badan. Waxaa laga xayiray xaqa dhaqdhaqaaqa, shaqada iyo waxbarashada. Wirathu oo ah wadaad diinta Buddhismka aaminsan ayaa muslimiinta Rohingaha ah ku tilmaamay eywaalan, isagoona masaajidada ku sheegay saldhigyada cadowga. Ninkan ayaa ka mid ah dadka ugu afka xun uguna necab dadka muslimiinta ah ee xoogga lagaga saaray guryahoodii, halka qaar kalena badheedh lagu dilay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.